Igu dhaarta meesha ay nimanku joogaan. Wuxuu yidhi ciidamada joogoo shisheeyaha kulli waa sirdoon igu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahan ku dhaartay inaana afkiisaan ka furo, waana nin weyno oo meesha ku nool oo odaya. Wuxuu yidhi waa sirdoonka dowladaha dariska nala ah, ciidamadooda ayaa nimankan Al-Shabaab lagu sheegaya oo Galgaduud jooga, waa sirdoonkii oo ciidamaha wadamada dariska nala ahuu yidhi. Inaadero hal wadan iiga sheegaan ku yidhi. Wuu iga diiday, kuma sheegi karo xil guntadow, laakiin waxaan kuu sheegayaa laba wadan oo deris nala ah 450 oo sirdoona ka badan inay joogto Galgaduud oo Al-Shabaab iska dhigayso oo ii sheega. Soo dhowaada. Marka nimanka meesha jooga waa niman sirdoona oo ku dagaalamaya ajaaniibta ah oo ciyaalka qaldaya, ciyaalka baabi'inaya. Waxaan la yaabanaa meesha ay ka rarantaa bahashaana la yaabanaa. Meeshaan Al-Shabaab hadday joogto oo diin laga wado, inta 500oo qof, 600oo qof la qaramsado oo la rogo, lama dheheen gaalaan laynay oo been lama sheegeen. Waa niman qadaraaslayaala. Waxaa la qabtay hub ka badan 400 oo laba daba jeex, 600 oo AK-47, 600 oo bastoollo madax jabisa aabadda lagu qabtay. Ciidamada Maraykanka sida la iisoo sheega qabtay. Waxaasaa la soo wado, waddankanaga loo soo wado, Yaman laga keenay. Dagaalkii Masaajid Cali Gaduud waxaa lagu qabta qori u dhaca sida dabajeexa oo silis leh oo xabadda aakaha qaadanaya. Weligeed lama keenin Soomaaliya. Dowladaha soo marana, Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasin iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo, nin ka mida muuse keenin. Meel laga keenaya lama yaqaano. Waa qori laga soo qaadayay, ayaka loo soo dhoofinayay oo Yaman laga keenayay. Fiiriya, waana la qabsada. Waxaa masaajidyadii Ilaahay oo culummada dadka ka soo saari jirta, sidii masaajidkii Masjid Cali Gaduud la dhihi jiray, laga hela waxyaala aan afkaagu qaban karin. Waxaa laga dhiga meel baadda lagu qaado, meel qofkii la rabo inta lala galo sidii la rabo laga yeelo, meel kitaab Sheekh Caala Shabeellada Dhexe iyo meeshaan la Hiiraan culummada ugu waaweyna kasoo bixi jirtaa le masaajidka taariikh ahaan markii la fiirsho. Bal nimanku say noo dullaysteen arag waryaa. Markaasaa lagu leeyahay waa Islaam, Muslim waaye, diinay haysteen. 100 100 iyo 50 50 in loo laayo aan caawa farxaddayda ahaan laheed. Waa loo tura, diyaaraduhu waa u tureen. Inta la sawiraayay anigu maba sawireen. Haddaan diyaaraddaas aqoon lahaa oo aan aqoon u lahaan lahaa, macaal carruurtooda iyakaan isku xaaqi lahaa. Anugu xabad kama reeben, hal kama tageen. Waa cadow cadow dhalay oo waryaa ma waxay ka liitaan hooyada caanaha ku gadaysay Soobe oo carruurteeda jaamacadda uga bixinaysay, sida dhibkaa carruurteeda jaamacadda uga bixinaysay, oo ayadoo ciyaalkeedii jaamacaddii qutulyoonkii ugu maqan, hilibkeedii googo'ay oo la garan waayay xataa meydkeedii meelu aaday? May ka fiican yihiin waryaa naagaha ay qabaan? Ma ka fiican yihiin carruurtooda kuwaas? May ka fiican yihiin? Nolol dhan ay dad feemila dhaafiyeen. Hooyay ka dileen sagaal carruuro, 10 carruuro, 20 carruuro aabbay ka dileen, oo meel ay u ciirsadaan iyo meel ay aadaan iyo meel ay u arooraan aan aqoon. Ma dadkaasaa dayn la waryaa? Ma dadkaasaa ileedaha ehel waaye? Ma dadkaasaa ileedaha tol waaye? Ree hebel ay noqonayaan maa ileedaha? Wallaahi ninkii laga fahmo Xasan Sheekh Maxamuud, si aan Hawiye u qaldamin, Hawiyana aysan ugu murmin dagaalkan, Abgaal Cismaanu ka soo bilaaba. Waxa diyaaradda lala dhacaya Abgaal Cismaame, jufo walba waa lala soo dhaca. Waxaa lala soo dhaca Warsangeli, Daa'uudaa lala soo dhaca, Agoonyaraa lala soo dhaca, waxaa lala soo dhaca nimankan la yidhahda isheeg Wacaysla lala soo dhaca. Hal jufo lama reedin, kulligood oo dhan waa lasoo wada mara. Riti iyo Abgaal oo dhan ba isku soo dar diyaaradaa leynaysay. Bal Habar Gidirey aanan ka maqla marka jufe hebel waayo lama duqayn kara. Aan ka maqlo nimanka cadowga ahaa, jufe hebel waayo annakaa meeshaan degan. Saddex wallaahiyoodaan ku dhaartay, macal adiga afkaa ay ka soo baxdaa lagu qabanaya. Saddex wallaahiyood caawa waa kuu dhaartee, adiga afkaaga ay ka soo baxdo inta lagu qabtaa xabsiga lagu dirayaa weliba. Jufe hebel waaye lama duqayn kara aan kaa maqla caawa ka bacdi. Waa cadow nimankan, waa la duqaynayaa.